أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 269aad oo ka mid ah duruusi tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 94aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: qul in kaanat, waxaad ku tidhaahdaa, in kaanat lakum addaaru alaakhiratu, daarta aakhira hadday idiin tahay adinka, cindallaahi Ilaahay agtiisa hadday adinka idiin sugan tahay daarta aakhiro, khaalisatan xaal ay tahay mid idiin gooniya, min duuninnaasi dadka idinkala gaar ah, fatamanawu almowta, geeri jeclaysta, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan geeri jeclaysta. Walan yatamannawhu, geeridaa ma ay jeclaan doonaan oo ma tamanin doonaan abadan weligoodba, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooda wixii ay kasbadeen awgii ayaanay geeri la jeclaan doonin, oo dulmi iyo kufri ah xag Ilaahay waxba inaysan u oolin ayay og yihiin, geeri ma ay jeclaysanayaan. Wallaahu Ilaahayna caliimun buu ku ahaaday bildaalimiina, Ilaahay caliim buu ku yahay. Walatajidannahum, waxaad ogaanaysaayoo ogaanaysaa ayaga oo yuhuudihi, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalidda badan inay yihiin, calaa xayaatin ay ku dadaalayaan nolol gaar ah, wa min aladiina ay ka dadaal badan yihiin baad ogaanaysaa ashrakuu, Ilaahay wax la wadaajiyey, kuwii Ilaahay wax la wadaajiyey ee mushrikiinta ahaa adduunyo inay uga dadaal badan yihiin baad ogaanaysaa. Yawaddu axaduhum, midkood waxa uu jeclaysanayaa, low yucammaru an yucammara, in la cimri siiyo, alfa sanatin, 1000 sano, wamaa huwa axadkoodna ma u aha bimusaxsixihi mid uu ka fogaynayo oo uu ka dheeraynayo, min alcadaabi uu ka dheeraynayo oo uu ka fogaynayo, an yucammara in la cimri siiyo intaa uu tamaniyey oo uu jeclaystay oo 1000kii sano ah. Wallaahu Ilaahayna basiirun buu ahaaday bimaa yacmaluun. Qul waxaad tidhaahdaa: man kaana axadkii ahaaday caduwan u ahaaday lijibriila u ahaaday, falyamut haydan, caraha u dhinto kaasi, maxaa yeelay fa innahu Jibriilka ayaa nasalahu qur'aankan ku soo dejiyey calaa qalbika biidni illaahi, idanka Ilaahay buu kula soo dejiyey, musadiqan xaal qur'aankani u rumaynayo limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey oo kitaabba ah, wa hudan asagoo hanuuniye u ah, wa bushraa bishaaro u ah, lilmu'miniina u ah intaa la sheegay.
Man kaana axadkii ahaaday caduwan u ahaaday lilaahi Ilaahay u ahaaday, wa malaa'ikatihi u ahaaday cadow, wa rusulihi cadow u ahaaday, wa Jibriila wa Miikaala cadow u ahaaday, kaasi gaal weeye. Fa ina Allaha Ilaahayna caduwun yuu u yahay lilkaafiriina. Walaqad anzalnaa, xaqiiqadii waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga aayaatin baan soo dejinnay bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayadahaas kuma uu gaaloobahayo oo ma dafirahayo, ila alfaasiquuna mooyaane. Wamaa yakfuru bihaa, aayadahaas xaal baan soo dejinnay aanu ku gaaloobaynin, ila alfaasiquuna ma ahee, faasiqiin mooye, cid kaloo Ilaahay aayadihiisaa ku gaaloobaysa lama arko. Akafaruu bitilka alaayaat, ma aayadahaasay ku gaaloobeenoo? Wa kullamaa mar walba oo caahadullaaha Ilaahay ay la ballamaan cahdan ballan, calal iimaani ay kula ballamaan binnebiy, nabadahu ballanka waxaa tuura fariiqun baa tuura miyaa minhum ayaga ka mida. Mar walba oo Ilaahay ay kula ballamaan ballankaas ma waxaa tuurahaya koox ayagii ka mida. Bal ka soo kac waxaa oo dhani akharuhum laa yu'minuuna, iimaan ma ile badankoodu. Walammaa jaa'ahum markuu u yimid ayaga rasuulun u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum u rumaynaya, ayaga macooda waxa ahaaday u rumaynaya, nabada fariiqun kooxi waa ay tuureen min aladiina uutuulkitaaba ka mida kitaab Allaahi bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda gadaashiisii ka tuureen, dhabarradooda gadaashood yay ka tuureen. Kaannahum laa yaclamuuna, xaal aad u malayso inaysan ogeyn waxa Ilaahay kitaabadiisaa ku qoran inuu xaq yahay, wayna ogyihiin inuu xaq yahay, waa ogyihiin. Qul lahum, waxa aad ku tidhaahdaa nebiga Ilaahayow nimankan Yuhuudda ah ee andacadiyo sheegashada badan oo ku andacoonaya ayaga mooye cid kale oo Ilaahay jannadiisa gelaysa maalinta qiyaame inaysan jirinin, waxaad ku tidhaahdaa in kaanat hadday idiin tahay addaaru alaakhiratu, hadday idiin tahay lakum adinka hadday idiin sugnaatay cindallaahi Ilaahay agti khaalisatan ayadoo ah mid idiin gooni ah min duuni nnaasi dadka ka sokow, kamaa zacamtum saad ku andacooteen, haddii daarta aakhiro adinka keligiin aad leedihiin jannadeeda weeyaan, daarta aakhiro jannadeeda haddaad keligiin leedihiin oo cid kale oo dadaho idinla wadaagaysaa aanay jirinin, sidaa ku andacoonaysaan, fatamanawu lmowta, geeri jeclaysta, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin. Ey in sadaqtum fii zacmikum, haddaad run ku sheegteen sheegashadiinnaasi, annahaa lakum aad run ku sheegteen. Waman kaanat lahu yu'ahiruhaa, qofkii aakhiro asaga u sugan tahay oo jannada Ilaahay u sugan tahayna jannada Ilaahay buu doortaa oo adduunyada ka doortaa. Waalmuusilu ilayhaa almowt, janno inaad gashana geeri iyo dhimashaa kaa xigta. Fatamanawhu, haddaba geeridii jeclaysta. Haddaad janno leedihiin oo aad og tihiin janno inaad keligiin gelaysaan aad og tihiin, hadda janno dhimasha idinka xigta e dhimashadii jeclaysta oo tamaniya. Qaala tacaala: walan yatamannawhu, geerida ma ay jeclaysan doonaan abadan, weligood ma jeclaysan doonaan. Bimaa qadamat aydiihim, wixii ay gacmahoodu hormarisay oo min kufrihim ah binnebiyi ay ku gaaloobeen, nebigii Maxamed ahaa ay ku gaaloobeen, kufrigii almustalzimi likadibihim, beentooda keensanay, been inay sheegayaan waajibsanaya. Inay been sheegayaan maxaa u daliila? Beeninta iyo Ku gaalowga ay ku gaaloobeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxay caddaynaysaa inay nimanku been sheegayaan, maxaa yeelay kitaabadii ay haysteen yay ku qoran tahay nebiyu aakhiri zamaan iyo sifaadkiisa iyo tilmaankiisa. Hadduu nebigaasi yimaado, ciddii ku gaalowdana inay gaalan yihiin kitaabadoodaa loogu qoray. Inay marka nimanku ahlu naar yihiin oo ay gaalo yihiin bay is og yihiin oo aysan janno gelaynin. Wallaahu ilaahayna caliimun buu ahaaday bildaalimiina, caliim buu ku yahay, ay alkaafiriina, oo fa yujaasiihim. Walatajidannahum, waa aan dhaartaye, waad helaysaa oo aad helaysaa yuhuud, oo aad ogaanaysaa axrasa annaasi in ay yihiin baad ogaanaysaa, dadka kuwa ugu dadaalka badan in ay yihiin baad helaysaa oo ogaanaysaa, calaa xayaatin lagu dadaalo, nolol khaas ah, weliba xayaatu rafaahiya yay aad iyo aad u jecel yihiin oo ugu dadaalaan. Wa axrasa, inay ka dadaal badan yihiin oo adduunyo ka jecel yihiin baad ogaanaysaa, min aladiina ashrakuu, kuwa shirkiga sameeyey in ay ka dadaal badan yihiin baad ogaanaysaa oo adduunyo kaga dadaal badan yihiin. Mushrikiintii almunkiriina lilbacthi, inkirahayey isi soo saaridda, inkirahayey calayhaa adduunyo inay kaga dadaal badan yihiin baad helaysaa, licilmihim, maxaa yeelay waxay og yihiin kuwan yuhuuddaahi bianna masiirahum annaaru inuu yahay, duuna almushrikiina. Mushrikiinta sidaas ma ogaa, liinkaarihim lah, maxaa yeelay mushrikiintu ayagu bacfi waa ay diidan yihiin, laakiin yuhuuddu bacfi way aaminsan yihiin. Waxay marka og yihiin haddii la soo saaro inaysan janno gelaynin bay og yihiin. Sidaa la aadligeed ayay adduunyada aad iyo aad ugu dadaalayaan. Yawaddu axaduhum, midkood waxa uu jeclaysanayaa oo uu tamaninaya, low yucammaru an yucammara. Lowdu waa masdariya, bimacnaa an almasdariya. Low yucammaru an yucammara, in la cimri siiyo yuu jeclaysanayaa, alfa sanatin la cimri siiyo. Low masdariya bimacnaa an, wa hiya bisilatihaa fii taawiili masdarin mafcuulu yawaddu, yawaddu mafcuulkeeda wey, ay tacmiirahu alfa sanatin buu jeclaysanayaa, 1000 sano in la cimri siiyo yuu jeclaysanayaa. Wamaa huwa, axadkoodu ma u aha, bimusaxsixihi, bimubcidihi, mid uu ka dheeraynayo, min alcadaabi uu ka dheeraynaya ma ahan, an yucammara, an yucammara ay tacmiiruhu, kama uu dheeraynayo naarta. Wallaahu ilaahayna basiirun bimaa yacmaluun. An yucamara wuxuu ku yidhi faacilu musaxsixihi, ay wamaa axaduhum, axadkood ma ahan, bimusaxsixihi min alcadaabi tacmiiruhu alfa sana, axadkood ma u ahaa 1000 sano haddii la cimri siiyo, cimri siintaasi 1000 sano la cimri siiyey inuu Ilaahay naartiisa ka dheeraynayo oo ka fogeynayo ma uu ahaa. 1000 sano hadduu noolaado uu bakhtiyo, naar buu ku gelaya oo ku dambaynaya. Wallaahu ilaahayna basiirun buu ahaaday bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan Ilaahay mid ku cilmi leh ayuu ahaaday. Wasa'ala, waa uu weydiiyey Ibnu Suuriya oo Cabdullaahi magaciisa la odhan jiray, xabrun min axbaarilyahuudi, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu weydiiyey, aw Cumara, ama Cumar buu weydiiyey. Cumara nebigay ku cadfan tahay. Ibnu Suuriya oo yuhuudka ah ayaa nebiga weydiiyey ama Cumar buu weydiiyey, caman yaatii bilwaxyi min almalaa'ikati, cidda waxyiga la timaada ee malaa'iga waa kuwee, malaa'igta keebaa waxyiga kuu keena ayay nebiga weydiiyeen ama Cumar buu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Jibriilu. Faqaala yuhuudigii wuxuu yidhi huwa Jibriilkaasi caduwunaa weeyaan. Jibriil hadduu yahay waaba colkayaga kaas, col baaba la nahayba, waa necab nahayba. Yaatii bilcadaabi, cadaab buu la yimaadaa sidiisaba.
Walow kaana Miikaa'iila hadduu ahaan lahaa, Miikaa'iil hadduu ahaan lahaa midka waxyiga kuu keena, la aamanaa, waa rumayn lahayn, li'annahu Miikaa'iilka ya'tii wuxuu la yimaadaa bilkhisbi, barwaaqo iyo wasilmi, nabadgelyo yuu la yimaadaa. Fanasala waxaa soo degay qul lahum waxaa ku tidhaahdaa man kaana axadkii ahaaday caduwan u ahaaday lijibriila u ahaaday, falyamut ha u dhinto kaydan cari, cara ha u dhinto iyo ciil muxuu ka qaaday. Fa innahu Jibriilka calayhi asalaam nasalahu qur'aanka asagaa ku soo dejiyey calaa qalbika, ku soo dejiyey qalbigaaga, biidni illaahi, biamri illaahi buu ugu soo dejiyey, musadiqan xaal qur'aankaasi u rumaynayo limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey ay qablahu oo min alkutubi ah, wa hudan xaale uu qur'aankaasi haadi yahay oo min adalaalati ka hanuuninaya, wa bushraa asagoo u bishaaro ah qur'aankaasi biljannati ugu bishaaraynaya lilmu'miniin ugu bishaaraynaya. Man kaana axadkii ahaaday caduwan u ahaaday lilaahi u ahaaday, wa malaa'ikatihi cadow u ahaaday, wa rusulihi cadow u ahaaday, wa Jibriila cadow u ahaaday, bikasri iljiim, jiimtoo la hoos dhigo, iyo wa fatxihaa Jabriil la yidhaahdo bilaa hamsa oo Jabriil la dhaho, wa bihi hamse lagu daroo Jabraa'iil la yidhaahdo, iyo wabiyaa iyo waduunaha, inta waa loo akhriyaa Jibriil iyo Jabriil iyo Jabraa'iil, intaba waa loo akhriyaay. Wa Miikaa'iila qofkii u ahaada labadaa malag cadow u ahaada iyo intaa lasoo tilmaamayba, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, kaasi gaal weeyaan, Ilaahayna gaalada cadowgu u yahay. Awqacahu mowqica lahum, yani kelimata lilkaafiriin, fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, kaafiriintaas mowqica lahum ayuu dhigay. Oo fa ina Allaha caduwun lahum yay ahaan lahayd sida ay ku socotay oo damiir baa la isticmaali lahaaye, laakiin damiirka booskiisii isma daahira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Xikmadda loo dhigay waa maxay? Bayaanan lixaalihim, qoladaas in xaaladooda la caddeeyo inay gaalo yihiin, gaalnimada in lagu qoro darteed ayaa loo isticmaalay wadcu daahiri mowqica almudmari. Walaqad anzalnaa ilayka, intaa waa kuu soo dejinnay adiga Nebi Maxamedihi, aayaatin baan soo dejinnay xaggaaga, aayaadkoo bayinaatin waadixaatin ah, raddun liqowli bni Suuriya lilnebiyi wamaa ji'tanaa bishay. Kaasaa nebiga ku yidhi waxaa noola timid lama arko. Wamaa yakfuru bihaa xaal aanay aayadaha ku gaaloobaynin ila alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa bannaanka ka amaahe. Awa kullamaa caahaduu, markaa akafaruu bitilka alaayaati, aayadahaas miyay ku gaaloobeenoo? Wa kullamaa caahaduu, mar walbo ay la ballamaan Allaaha Ilaahay la ballamaan, cahdan ballan calal iimaani kula ballamaan inay rumaynayaan binnebiyi ay rumaynayaan, in kharaja hadduu nebigaasi soo baxo, amase awinebiyi nebiga calayhi salaatu wasalaamba ay la ballamaan anlaa yucaawinuu calayhi almushrikiin, inaysan nebiga sala allahu calayhi wasalam mushrikiinta uga hiilinin. Labadaas ballamood miday ahaataba kay galaanba, nabadahu waa uu tuurayaa miyaa fariiqun minhum baa tuuraya miyaa, koox ayaga ka mida ayaa ballankaa tuuraya miyaa, binaqdihi burinta uu buriyey buu ku tuurayaa miyaa. Bal ka soo kackaa akharuhum badankoodu laa yu'minuuna iimaan ma ay leh. Walammaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun u yimid, rasuulkaasoo min cindi illaahi ka yimid, rasuul laga soo diray, musadiqun rasuulkaasoo rumaynaya limaa macahum u rumaynaya wixii macooda ahaa oo kitaabba ah, wixii ay sheegayeenoo towxiid iyo fadaa'il ah u rumaynaya. Nabada waa tuuray, nabada wuu tuuray fariiqun kooxi min aladiina uutul kitaaba ka midihi kitaaballaahi bay tuureen. Attawraad weeyaan waxay tuurayaan.
Kitaabkii Towreed ahaa weeyaan. Waraa'a duhuurihim, dhabarradooda gadaashiisay ka tuureen, dhabarradooda gadaashooday ka tuureen. Ay lam yacmaluu, kumaysan camalfalin, bimaa fiihaa, Towreed dhexdeeda wixii ahaayo, min aliimaani birasuuli iyo wakayrihi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga in la rumeeyey iyo waxyaabihii kaleoo ku yaallay ma aysan rumaynin, waa ay tuureen. Hadday Ilaahay kitaabkiisii tuureen, maxay ku beddesheen? Waattabacuu, waxa ay raaceen oo dabagaleen, maa tatlu shayaadiinu, shaytaama wixii ay akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana, xilligii Nebi Sulaymaan uu boqorka ahaa, wixii ay shaydaama akhriyeen yay raaceen oo Ilaahay kitaabkiisii ku beddesheen oo sixir ah. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma uusan gaaloobin, walaakina shayaadiina kafaruu, hase yeeshee ee shaydaanadii baa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, xaal ay dadka barayaan shaydaamadaasi, assixra ay barayaan, bibaabila ku barayaan, deegaanka Baabila la yidhaahdo ay shayddaamadu sixirka ku barayaan, Haaruuta ay barayaan, wamaaruuta ay barayaan. Wamaa unsila, wax lagu soo dejiyo oo sixirana ma jiro, cala almalakayni lagu soo dejiyey ma jiro. Wamaa yucallimaani, labadaasi sixirka dadka ma ay sii baraan, min axadin ma baraan, xataa yaquulaa, ilaa labadaasi ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu fitno ayaan nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen, minhumaa, labadaa Haaruut iyo Maaruuda waxay ka baranayeen dadku, maa yufariquuna bihi, waxay ku kala geeyaan, bayna almar'i, qofka, iyo wa sawjihi, lamaanihiisa. Wamaa hum, xaal aysan ahayn kuwa sixirka baranhaya, bidaariina, kuwa ku dhibaya, bihi sixirkaas, min axadin, qof ku dhibaya, ilaa biidni illaahi ma ahe. Wayatacallamuuna, waxay baranayeen, maa yaduruhum, wax dhibaya ayaga oo walaa yanfacuhum, aan anfacaynin. Walaqad calimuu, way ogaadeen, Yuhuuddii way ogaadeen, laman ishtaraahu, axadkii sixirkaa qaata, maa lahu, inuusan u sugnayn, fil aakhirati u sugnayn, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabi'sa, waxaa xumaaday, maa shay ahaan waxaa xumaaday, shaygaasoo sharow bihi, ay ku beddesheen, anfusahum ku beddesheen, sixirkaasaa u xumaaday. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeenna sixir maysan qaateen. Walow annahum aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ka gaashaaman lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin, min cindillaahi ka ahaatay ayaa khayrun wanaagsan, low kaanuu yaclamuuna, hadday sidaa ogaan lahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu, ha dhihinina, raacinaa ha dhihinina. Kelmaddaas laba wajiilayda ah oo marna na ilaalih oo na dhowr carabi ku ah, marna axmaqnimo iyo fudayd luuqaddooda ku ah oo carabka midda xun ay ku qalloocinayaan, sidaa ha dhihinina. Waquuluu, waxaad tidhaahdaa, undurnaa, raacinaa beddelkeeda, undurnaa, na fiiri oo na dhowr dheha, wasmacuu, maqla waxaa laydin leeyahay. Walilkaafiriina waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun daran. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ma ay jeclaysanayaan, min ahli lkitaabi ah, ahlu kitaabkii ah, walalmushrikiina, mushrikiintii ah, ma ay jeclaysanayaan, an yunazala calaykum, in korkiina lagu soo dejiyo, min khayrin, wax khayra, min rabbikum ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu, waxa uu ku gaar yeelaa, biraxmatihi ku gaar yeelaa, man yashaa, cidda uu doono yaa Ilaahay naxariistiisa ku gaar yeelaa. Wallaahu Ilaahayna dulfadli alcadiim, fadli weyn mid u saaxiiba ayuu ahaaday. Watabacuu, markii Ilaahay kitaabkiisa ay xooreen, waxa ay raaceen maa tatlu shayaadiinu, wixii ay shaydaama akhrinayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana ay akhrinayeen oo min asixri ah. Wa kaanad, waxayna ahayd shaydaamadaasi, dafanadhu, Kitaaba aw sixirkaasi ku qornaa kuwo ku duugay taxta kursiyihi, Nebi Sulaymaan kursigiisii hoostiisa ku duugeen. Lamaa nusica mulkuhu, marka mulkigii laga qaaday ayuu yidhi. Aw kaanat, ama waxay ahayd shaydaammada tastariqu samca, kuwa soo dhegaysta hadalka malaa'igta oo watadumu ilayhi akaadiiba beena ku dara oo watulqiihi u soo tuura ila alkahanati fayudaawinuunahu. Kahanadaasi markaa waa ay qorayeen waxa shaydaammada u keeneen. Wa fashaa daalika, arrinkaasi waa faafay. Washaaca, waxaa shaacay oo baahay anna aljinna taclamu alghayba, inay og tahay. Fajamaca Sulaymaanu, Sulaymaan baa soo aruuriyey alkutuba, waxyaabaha kitaabadaasi ahaa. Wadafanaha, isagaa duugay Sulaymaanka. Falammaa maata, markuu dhintay, dallat ishayaatiinu calayha annaas, kitaabadii meeshii lagu duugay shaydaammadiibaa tusay dadka. Fastakhrajuuhaa, dadkii baa soo saaray. Fawajaduu fiihaa sixra bay ka dhex heleen. Faqaaluu, waxay dhaheen shayaadiintii iyo dadkii: innamaa malakakum Sulaymaan wuxuu idinku hantiyey oo idinku yeeshay oo idinku mulkiyey bihaadaa sixirkan. Fatacallamuuhu, way barteen. Farafaduu kutuba ambiyaa'ihim, ambiyadii Ilaahay soo diray kitaabadoodii bay tuureenoo naceenoo diideen. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, tabri'atan lisulaymaan, isagoo Nebi Sulaymaan ka baryeelaya sixirka, waa raddan ku radinaya cala alyahuudi ku radinaya fii qowlihim, hadalkooda ku radinaya ay dhaheen: unduruu ilaa Muxammadin, bal Maxamed fiiriya, yadkuru waa sheegayaa Sulaymaana, waa sheegayaa fi lambiyaa, yuu ku sheegayaa. Wamaa kaana, xaal Sulaymaankaasi uusan ahayn buu sheegayaa, ilaa saaxiran ma ahe eh. Waxaa Ilaahay yidhi markaa: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, ay lam yacmal isixra, sixir ma samayn, li'annahu sixirka kufrun weeyaan. Walaakina ashayaatiina kafaruu, shaytaamadii baa gaaloobay, yucallimuuna annaasa, xaal bay gaaloobeen shaydaammadaasi ay barahayeen annaasa ay barayeen assixra ay barayeen. Wayucallimuunahum, shaydaammadaasi dadka ay barayeen, maa shay ay barayeen, shaygaasoo unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni lagu soo dejiyey, labadii malag lagu soo dejiyey. Ulhimaahu, labadii malag baa lagu ilhaamiyey wixii labadii malag lagu ilhaamiyey oo min asixri ah yay barayeen. Wa quri'a, waxaa la akhriyey bikasri laami, laamtoo la hoos dhigo oo wamaa unsila cala almalikayni la yidhaahdo, labadii melig, labadii boqor la yidhaahdo waa la akhriyey. Bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, waxyaabihii labada malag ay dadka ku barayeen. Baabilkaasi waa beledun oo fii sawaadilciraaqi, Ciraaq dhulkiisa doogga ah oo cagaarka la madow, waa koonfurta Ciraaq weeye. Koonfurta Ciraaq baa waxaa la yidhahdaa sawaadulciraaqi yaa la yidhahdaa, waa dhulka webiyaha lahoo markaad arduljasiira aad ka baxdo, jasiiratulcarab xaggeeda markaad xaggaa iyo waqooyigaa uga dhaqaado, Ciraaqaad aaddo oo dhulkaa aad gaadho, yaad waxaad gelaysaa dhul la madow doog iyo barwaaqo la madow iyo beero yaad gelaysaa. Sidaasaa marka sawaadulciraaqi loogu bixiyey. Baabilkuna waxay ahaan jirtay amberatoriyo la odhan jiray Baabiliya oo muddo Ciraaq soo maamulaysay, caasimaddeeda yay ahaan jirtay. Koonfurta Baqdaad yay ku taallaa, ilaa 88 ilaa 94 kilomitir meelaha yay xaggaa koonfurta caasimadda Baqdaad uga beegan tahay meesha Baabil la yidhaahdo. Hadda meel jirto oo magaalo ama aha, laakiin baaba'eedii magaalanimo yaa muuqda. Marka wuxuu yidhi: wayucallimuunahum, shaydaamadu dadka waa barayeen, maa shay bay barayeen, shaygaasoo unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, ay ulhimaahu, labada malag baa lagu ilhaamiyey shaygaasoo min asixri ah. Haaruuta wamaaruuta, labada malag bay beddel ka tahay ama waa cadfu bayaanu lilmalakayni. Wamaa shaygii ayay shaydaamadu dadka barayeen oo nusila lagu soo dejiyey cala almalakayni lagu soo dejiyey, labadii malag oo Haaruuta iyo wamaaruuta ahaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: humaa Haaruutiya Maaruutadaasi saaxiraani bay ahaayeen, kaanaa waxay ahaayeen yucallimaani sixra. Marka sida hadda asagu uu ku wadayo hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka keenay waa laba kala duwan weeyaan.
Sidiisii marka inuu ku waday ahaydoo yidhaahdo Haaruuto waa Maaruuto, waa labada malag magacood, saa inuu ugu waday ahayd. Waqiila waxaa la yidhi malakaani, Haaruutiya Maaruuto laba malag weeyaan oo unsilaa la soo dejiyey litacliimihi, sixirka inay baraan baa loo soo dejiyey, ibtilaa'an min Allaahi, imtixaan alle xaggiisa ka ahaatay oo linnaasi la imtixaamayo. Wamaa yucallimaani, ma aysan baraynin labadaa malag, min axadin, ma baraynin qof, xataa yaquulaa lahu, ilaa labadaa malag axadkaa ku dhahaan nusxan, ayagoo u naseexaynaya, innamaa naxnu fitna, annagu beliyatun min Allaahi baan nahayoo ilannaasi loo soo diray, liyamtaxinahum, si alla ugu imtixaamo, tacliimihi, sixirka bariddiisa. Faman tacallamahu, qofkii bartaa, kafara, waa gaaloobaya. Waman tarakahu, qofkii sixirka ka tagaana, fa huwa muuminun weeyaane, falaa takfur, ha gaaloobinoo sixir ha baran, bitacallumihi ha ku gaaloobin. Fain abaa, hadduu diido, ila tacliima ma ahee, callamaahu, sixirkaas ayay barayeen. Aayaddatan marka culummadu raxmatullaahi calayhim ay tawjiihinayaan oo ay tafsiirinayaan, qaabab kala duwan yay u tafsiiriyaan, laakiin labada qaab ee hadda markii hore aan marnay iyo kan hadda aan markaa dambe kitaabka uu marayba, labada qaabba culummadu waa u tafsiiriyaan waana isugu hahayaan. Siyaaqeeda markaad eegto iyo sida ay u socoto aayaddu markaad eegto, waxaad u malaynaysaa inay ku habboon tahay sida uu maray Jalaalku uu maray, inay ku habboon tahay baad u malaynaysaa siyaaqa sida u socoto, oo la yidhaahdo watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaatiinu, shaydaamo waxay akhriyeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaana akhriyeen oo sixir ah. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaatiina ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa sixra, xaal shayddaamadaase dadka sixirka ay barayeen. Wamaa shayna ay barayeen oo sixirkii ah, shayga oo unsila la soo dejiyey cala almalakayni, labadii malak, bibaabila ku sugnaa, laba malagoo suuratu bashar leh oo Baabila meesha loo joogay sixirkii lagu soo dejiyey, Haaruuta lagu soo dejiyey, wa Maaruuta lagu soo dejiyey, oo laba magacoo labadii malag ah. Wamaa yucallimaani, labadaas malag ma aysan baraynin sixirkaa, min axadin, ma baraynin qofna, xataa yaquulaa, ilaa labadaa malag ay dhahaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu imtixaan baan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. Sidaas marka waa sida aayaddu u socoto, waxba iyadoon horumarin iyo dibmarin iyo waxba la samaynin sida u socoto waa sidaas. Labada malag marka waaba laba malage, malaa'igna Ilaahay ma caasidee, sidayba dadka sixir u barayeen? Imtixaan bay ahaayeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu talagalay in dadka ay sixirka u soo dejiyaan oo ay baraan. Qofkii sixirkaa bartana dee uu gaaloobo, sida asbaab fara badan oo kufriyaba adduunyada u taallo. Qofkii sixirkaa diidana ruux muumina uu noqdo. Ayaguna xaqa ma qarinayna, way u caddaynayeen dadka, waxay lahaayeen annagu sixir baan wadnaa, sixirkaasina waa gaalnimo, qofkii bartana waa ku gaaloobaya, war iska daayo ka joog bay lahaayeen, saasay lahaayeen. Maya ee saas ma aha, si kale yay aayaddu tahay bay culammada qaar yidhaahdeen. Oo waa maxay? Waa sidii markii hore aan marnay. Watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaatiinu, shaydaama waxay akhriyeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobinin, walaakina shayaatiina ayaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa sixra, dadkay sixirka barayeen, bibaabila yay ku barayeen, magaalada Baabila la yidhaahdo yay sixirka ku barayeen. Haaruuta yay bareen, wa Maaruuta yay bareen, labadaa nin baa shaydaamadii sixirka bareen. Wamaa unsila, wax lagu soo dejiyo oo sixirana ma jiro, cala almalakayni, labada malag ee Jibriil iyo Mikaa'iil oo ay Yahuuda tiri sixirka ayagaa keenay, wax lagu soo dejiyo oo sixira ma u jiro. Wamaa yucallimaani, labadaas nin oo Haaruut iyo Maaruut ah ma baraan, min axadin, axad ma baraan sixirkii, xataa yaquulaa, ilaa ay dhahaan, innamaa naxnu fitnatun baan nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, way ka baranayeen, minhumaa, labadaa nin bay ka baranayeen, maa shay bay ka baranayeen, yufariquuna bihi, ay ku kala geynayaan, bayna almar'i, ruuxa iyo wa zawjihi, lamaanihiisa ay ku kala geynayeen.
Waa sixru tafriiq yaa la yidhahdaa. Wamaa hum bidaariina, kuwa ku dhibayana ma aha kuwa sixirka bartay, bihi sixirkaasi min axadin axadan ku dhibaya, qofna ku dhibaya, ilaa biidni illaahi ma ahe. Oo sixirku asagu daatadiisa saamayn uma leh, Ilaahay iraadadiisa. Haddii Rabbi doono inuu sixirkaasi ku saameeyana wuu ku saamaynayaa, hadduusan Rabbi dooninna ma ku saamaynayo. Wayatacallamuuna waxa ay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya, walaa yanfacuhum waxna aan anfacaynin bay baranayeen. Walaqad calimuu waxay ogaadeen Yuhuudi laman ishtaraahu axadkii gata oo qaata sixirka maa lahu inuusan lahayn fil aakhirati lahayn min khalaaqin wax nasiib ah inuusan lahayn bay ogaadeen. Ishtaraahu bimacnaa ikhtaarahu aw istabdalahu, sixir ku beddeshay bikitaab illaah, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin min nasiibin fi ljannati. Walabi'sa waxaa xumaaday maa shay-an shay ahaan waxaa u xumaaday shaygaasoo sharow bihi anfusahum, baacuu bihi anfusahum, naftooda ay ku iibiyeen, xadahaa ay ku iibiyeen min alaakhirati. In tacallamuuhu haddii ay bartaan xaysu awjaba lahum unnaar. Shirahaas yaa u xumaaday wax ay iibsadaan, sixir baa u xumaaday oo ay naftooda ku beddeshaan. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen xaqiiqata maa yasiiruuna ilayhi, markay sixirka bartaan oo ku camalfalaan meesha ay ku dambayn doonaan hadday ogaan lahaayeen oo min alcadaabi ah, maa tacallamuuhu sixirkaas ma isan barteen, sixirkaa ma isan barteen. Walow annahum haddii yuhuuddaasi aamanuu rumayn lahaayeen binnebiyi Moxamed sala allahu calayh wasalam rumayn lahaayeen, wattaqow iska ilaalin lahaayeen ciqaaballaahi iska ilaalin lahaayeen bitarki macaasiihi macsiyadoo laga tago kaas sixri oo kale. Wa jawaabu low maxduuf weeye ee la uhiibuu waa la abaalmarin lahaa. Dalla calayhi uhiibuuda waxaa ku tusay lamahuubatun abaalmarin, abaalmarintoo min cindi illaahi ka ahaatay ayaa khayrun u fiican mimaa sharow bihi anfusahum waxay naftooda ku iibsadeen uga fiican. Low kaanuu yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen annahu khayrun in hawaabtaasi u fiican tahayna lamaa aatharuuhu calayhi, sixir maysan ka doorteen, sixir maysan ka doorteen. Marka tafsiirkii dambe aan marnay ee walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra bibaabila Haaruuta wa Maaruuta naaska laga bedelo waa sida Ibnu Kasiirka iyo Ibnu Jariirka ku qoran weeyaan. Walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu ha odhanina raacinaa ha odhanin, waquuluu dhaha undurnaa saadha. Markaa raacinaa kelmadda macnaheedu amrun min almuraacaat, ilaalin iyo dhowrid xaggeeda ayay ka soo jeedaa. Wa kaanuu yaquuluuna lahu daalika, nebiga saasay ku dhihi jireen, raacina yayna odhan jireen, na dhowr oo na ilaali yay odhan jireen. Wahiya raacinaada biluqatilyuhuudina sab'un weeye oo min arucuunati axmaqnimiya nacasnimo ah, oo markaa waxay ka wadaan raacinaa doqonnimadaadii iyo fudaydkaagii nagu biiri, saasay ka wadaan. Waxayna nebiga uga dhigayaan calayhi salaatu wasalaam inay kii carabiga ahaydoo raacinaa na dhowroo na ilaali inay leeyihiin bay nebiga uga dhigayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba adinku sidaa ha dhihinina. Fasaruu bidaalika rucuunadaa waxaasay ku fasireen. Wakhaatabuu biha nebiya nebigii kula khitaabeen. Fanuhiya almu'minuuna nebiga waa laga reebay mu'miniintii can daalika waa laga reebay. Waquuluu dhaha mu'miniintiiyow badalahaa raacinaa beddelkeeda dhaha undurnaa ay undur ilaynaa, na soo fiiri oo nala soco oo na dhowr oo na ilaali dheh dhaha. Wasmacuu maa tu'maruuna bihi samaaca qabuulin, waxa laydin farahayo aqbal dhegaysigiisa dhegaysta. Walilkaafiriina cadaabun aliim baa u sugnaaday. Maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ma ay jeclaysanayaan, ma ay jeclaysanayaan. Waa kuwee? Min ahli alkitaabi iyo walalmushrikiina.
Ahlulkitaab iyo mushrikiin, laad waa masiidi. Ahlulkitaab iyo mushrikiin weeyaan kuwa gaaloobay oo aan jeclaysanaynin. Maxaysan jeclaysanaynin? An yunazala calaykum, korkiinna in laga soo dejiyo, min khayrin, wax khayr ah. Zaa'ida waa lita'kiidi nafyi, wax khayra waxyi khayrkaasoo min rabbikum ka ahaaday. Oo maxay saa u yeelayaan? Xasadan lakum, khayrka idiin nacayaan. Gaalo ama yuhuud ha ahaadaan ama nasaare ha ahaadaan ama diin kale ha sheegtaane, in mu'miniinta wax khayra Ilaahay u soo dejiyo ma ay jecla mana doonayaan. Wallaahu Ilaahayna yakhtasu waa ku gaar yeelayaa biraxmatihi, naxariistiisa oo waxyiga ah iyo nebinimada, man yashaa, cidda uu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli, deeq mid u saaxiiba weeyaan, fadliga alcadiimi ee weyna. Maa nansakh, wax alla wixii aan nasakhno oo min aayatin ah, aw nunsihaa, ama aan ilowsiinno, adiga ku ilowsiinno, na'ti bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan baanu la imaanaynaa, aw miliha, ama mid ayadii oo kaleeta ah yaan la imaanaynaa. Alam taclam, ma waadan ogayn, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay inuu karo ma ogid miyaa? Waabaad og tahay. Alam taclam, ma waadan ogayn, anna Allaaha Ilaahay jalla wacalaa lahu, keligii inay u sugan tahay, mulku samaawaati waalardi, wamaa lakum, mana idiin sugnaa, min duuni illaahi, Ilaahay cidaan ahayn, min weliyin, sokeeyo idin ilaaliya, walaa nasiirin, mid idiin hiiliya ma lihidin. Am turiiduun, bal ka soo kactaa, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkii laydiin soo diray in aad su'aashaan, kamaa su'ila Muusaa min qablu, sidii Muuse loo su'aalay si la mid ah. Waman yatabaddal ilkufra biliimaan, ruuxii gaalnimo iimaan ku beddeshaa oo gaalnimo qaato oo iimaankii ka taga, faqad dalla, kaasi wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiili, waddada bartamaheedii yuu ka lumay, waddada bartamaheedii yuu ka lumay. Wadda kaiirun, in badani waxay jeclaysteen, kaiirkaasoo min ahli lkitaabi ah, waxay jeclaysteen, low yarudduunakum, an yusayiruunakum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum, rumayntiinna ka bacdigeed inay idinka dhigaan, kufaaran idinka dhigaan, xasadan liajli xasadin, xasidnimo darteed, xasadkaasoo min cindi anfusihim ka ahaaday, min bacdi maa tabayan, markuu u caddaaday, lahum ayagu ka bacdi, alxaqu u caddaaday. Facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa oo hadda hala dagaalaminina, xataa yaatiya allaahu biamrihi, inta Ilaahay amarkiisa kala imaanayo. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa calaa kulli shayin qadiir. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga oo, wa aatuu zakaata, sakadii bixiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wax alla waxaad naftiinna u hormarisaanoo min khayrin ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi baad ka helaysaan. Ina Allaaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiirun buu ku yahay. Wa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen, lan yadkhula aljanna, janno ma uu geli doono, ilaa man axad mooye, kaana ahaaday, huudan ahaaday, yahuud ahaaday, aw nasaara ahaaday. Yacni inay ku wada socdaan ma ahan oo wada jirkooda ay wada dhaheen yuhuud iyo nasaaro mooye cid kale jannada geli, saas ma aha. Ee waxay noo soo socotaa, wa qaalat alyahuudu laysat inasaara calaa shayin, wa qaalat inasaara laysat alyahuudu calaa shay. Ee maya, qolo walba waxay leedahay annagoo yuhuuda mooyaane cid kale jannada Ilaahay geli mayso. Nasaaraduna waxay leedahay annagoo nasaaraa mooyaane cid kale Ilaahay jannadiisa geli mayso. Qolo walbaaba ayaga yaa isku gaar yeelay. Tilka, taas kelmadda afkooda ka soo baxday, amaaniyuhum, waa sheegashadooda aan wax sala lahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu burhaanakum, deliilkiinna la kaalaya, adinka mooye e cid kale inaysan jannada gelaynin, in kuntum saadiqiin. Balaa, haaho, cid aan adinka ahayn baa jannada gelaysa. Man axadkii aslama wajhahu, wejigiisa u hoggaamiyey, lilaahi Alle oo isku dhiibay Rabbi, wa huwa xaal qofkaasina muxsinun, muwaxid uu yahay, Rabbi keliyeeyey. Falahu kaasi waxa uu leeyahay ajruhu yuu leeyahay, cinda rabbihi yuu ku leeyahay, walaa khawfun calayhim korkoodana cabsi ma ahan, walaa hum yaxzanuun kuwa tiraanyoonayo murgayana ma ay aha. Maa nansakh, annaskhu waa rafcu xukmin saabiqin bikhitaabin laaxiqin, xukun horay u jira in la qaado oo la rafciyo oo aayado kaliya aqwaal kale oo ka daba timid lagu rafciyo, qur'aan ama xadiis lagu rafciyo, kaasaa la yidhaahdaa naskhigu, waa kaa weeyaan. Marka gaaladii ayaa aayadaha la nasakhahaya dood ka keenay oo waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi walammaa tacana alkufaaru fi naskhi, markii gaaladii ay dureen naskhigii, ay dureen aayado qur'aana oo xukunkoodii la rafacay oo la qaaday oo kuwo kale lagu soo bedelay ama aan la soo celinba, qaaluu waxay dhaheen inna Muxamadan ya'muru asxaabahu alyowma biamrin wayanhaa canhu qadan, saasay yidhaahdeen. Muxamed maanta raggiisa waxbuu farahayaa, birrina waa ka noqonayaa, saasay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa soo degay aayaddan, maa waa shardiya, maa nansakh, wax alla wixii aan nasakhno oo min aayatin ah, ay nuzil xukmahaa, nuzil xukmahaa, xukunkeeda aan suulinno, imaa maca lafdihaa, xukunkii iyo aayaddii oo laysraaciyo, aw amase laa maya, oo xukunkii baa la rafciyey, aayaddii baa joogta, aayaddii yaa joogta, ama aayadda xukunkeedii waa joogaaye lafdigeedii baa la rafciyey, intaba wuu dhacaaye. Wa fii qiraa'atin bidami nuuni, nuuntoo la godoo nunsikh la dhaho, nunsikh oo min ansakha, ansakha ka soo jeeday, ay na'murka aan ku farno adiga ow Jibriila farno binaskhihaa in la beddelo oo la rafciyo oo la qaado, ow amase nansahaa, nansaha sa'aha aan dib u dhigno, ay nu'aakhirahaa, nansa'ahaa aan dib u dhigno, oo falaa nunzilu xukmaha, xukunkeeda aanaan soo dejin, wanarfacu tilaawata aanan qaadno, ow amase nu'aakhirhaa aan dib u dhigno, fi lawxi lmaxfuudi dib ugu dhigno. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan bilaa hamsatin oo min annisyaani ah oo nunsihaa, oo midda hadda annaga noo qorane nisyaan weeye markaas oo ilowsiin bay noqonaysa. Aw nunsihaa ay nunsikahaa aan ku ilowsiinno adiga, namxuhaa aan ka tirno, min qalbika ka tirno wax alla wixii aayada oo xukunkeeda aan qaadno, ama adiga aan ku ilowsiinno. Marka nansakh lafdan wa xukman, nunsihaana lafdahaa duuna xukmihaa, saana waa lagu fasiraa. Oo naskhigu waa aayaddii oo xukunkeedii iyo lafdigeediiba la rafciyey oo dib loo celiyey oo qur-aankii laga saaray, xukunkeediina la joojiyey. Nunsihaana aayadda oo lafdigeedii nebiga la ilowsiiyey, laakiin xukunkeedii uu joogana waa lagu sheegay. Na'ti bikhayrin minhaa, wax addoommaha uga nafci badan baanu la imaanayna, fi suhuulati xagga sahalnimada, aw kasrati alajri uga fiican, aw milihaa ama ayadii oo kaleeto fi takliifi kala mid ah, wathawaabi kala mid ah. Alam taclam, ma waadan ogeyn adiga nebi Maxamedihi, waad og tahayba e, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wa minhu waxaa ka mid a wax kastoo Ilaahay u awoodaa, annaskhu waatabdiilu yaa ka mid a, walistifhaamuna litaqriiri weeyaanoo taqriirku waa sida aan u leenahay, ma waadan ogeyn, waabaad og tahay aan u leenahay, taqriirku waa saas. Alam taclam, ma waadan ogeyn, waad og tahaybe, ana Allaha Ilaahay lahu mulku samaawaati waalardi yafcalu maa yashaa, wamaa lakum min duuni illaahi, Ilaahay cidaan ahayna idinma sugnoo, min waliyin, min zaa'ida, yacni maa lakum min duuni illaahi waliyun, weli idiima sugna. Marka mintaasi waa masiida lita'kiidi nafyi, wax weli ah noocu doonaba ha ahaadee, oo yaxfadukum idin dhowro, idin ilaaliya, walaa nasiirin oo yamnacu cankum cadaabahu in ataakum, mid idin hiliya Oo Ilaahay cadaabkiisa idinka difaaca marka Ilaahay cadaabkiisa uu yimaado. Wanasala waxaa soo degay lamaa sa'ala ahlu Makata, ree Maka markay nebiga weydiiyeen, an yuwasicahaa, Maka inuu u ballaariyo oo buuraha ka kala durjiyo, wayajcala Safaa dahaban, buurta Safana dahab uga dhigo. Waxaa soo degay am oo bimacnaa bal, idraab, ay intiqaalun min qisatin ilaa qisa, intiqaalun min qisatin ilaa qisa. Am bal ka soo kac, qisadaa ka soo tagay, bal tanna soo fiiriya. Turiiduuna, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila Muusaa, sida Nebi Muuse loo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Sa'alahu qowmuhu, qoladiisii baa weydiiyey, min qabla, hadda ka hor bay weydiiyeen, min qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen, arina Allaha jahra, ma saasoo kalea doonaysaan, iyo wagayra dalik. Waman yatabadal ilkufra, gaalnimo ruuxii ku beddesho, biliimaan, ay ya'khudhu, kufrigii qaata, badalahu badala aliimaani, iimaan beddelkii gaalnimo qaata, bitarki nadari fi laayaati, ka tegidda uu ka tegay aayadaha oo la fiiriyo, iyo waqtiraaxi kayrihaa, aayadihii cadcaddaa u bayinaadka ahaa waxaan ahayn inuu dalbado oo meesha soo dhigo oo hal naloo keena yidhaahdaan, faqad dalla, axadkaasi waxa uu ka lumay sawaa'a asabiili, waddada bartamaheedii yuu ka lumay. Ay akhda'a, qofkaasi wuxuu gefay alطariiqa alxaqa yuu gefay. Wasawaa kelmaddaasina fi lasli alwasatu, bartanka weeyaan. Marka waddadii oo dhan buu gefay, markaasaa layidhi waddada bartankeedii buu gefay. Marka waddada bartankeeda ka leexdo, waddada geeskeeda ku socon, waxaa markaa dhow inuu ka dhaco ama wadiiqo kale uu la laabto oo wadda dhuxuleeda. Wadda kaiirun, in badan waxay jeclaysteen, kaiirkaasoo min ahli kitaabi ah, low yudiluunakum, low masdariya bimacnaa an, antii masdariyada ahayd oo kale weeyaan, an yudilu, an yarudduunakum, an yarudduukum, an yarudduukum, ay yusayiruukum, an yusayiruukum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum idinka dhigaan, kufaaran xasadaa idinka dhigaan, kaa'inan xasadkaasoo min cindi, kufaaran idinka dhigaan, xasadan liajli xasadin, xasadkaasoo kaa'inan ka ahaaday min cindi anfusihim, xamalathum, waxaa ku xambaartay waxaas calayhi xasadka anfusuhum alkhabiisa, min bacdi maa tabayana lahum alxaqo, xaqi markii uu caddaaday ka bacdi, fi tawraati ugu caddaaday, fii sha'ni nabiyi sala allahu calayhi wasalame. Facfu canhum, ay utrukuuhum, isaga taga, wasfaxuu, ay acriduu, ka jeesta, oo falaa tujaazuuhum, hadda ha abaal marinina, xataa yaatiya allaahu biamrihi, inta Ilaahay amarkiisa kala imaan doono, fiihim, ayaga amra dhexdooda oo min alqitaali ah, inta dagaalkooda laydiin fasaxahayo isaga jeesta. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir buu ku yahay. Wa aqiimuu salaata, salaaddii ooga, wa aatuu sakaata, sakadii bixiya, wamaa tuqadimuu, wax alla waxaad hormarisaan, lianfusikum u hormarisaanoo min khayrin taaca ah, ka silatin, sida qaraabo xidhiirin iyo wa sadaqatin, tajiduuhu, maagii baad helaysaa hormarsateen, ay hawaabahu yaad helaysaan, cinda Allaahi baad ka helaysaan. Ina Allaha Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiir, waxa aad samaynaysaan Ilaahay waa mid ku cilmi leh, fayujaasiikum bih, waa idinka abaalmarinaya. Wa qaaluu, waxay dhaheen, lan yadkhula aljanna, janna ma u geli doono, ilaa man mooye kaana ahaaday huudan ahaaday. Jamcu haa'id, haa'id jamceed weeyaan, ay muttabiculyahuudiya, kii yahuudiyadda raacay kaasaa haa'id la yidhaahdaa. Aw nasaara ahaaday. Qaala daalika, sidaas waxaa yidhi yahuudulmadiinati ayaa sidaa yidhi, magaalada Madiine yuhuuddii degganayd baa sidaa tidhi. Wa nasaaraa Najraan, magaalada Najraan la dhaho oo min ardilyamani ka mid ahaan jirtay, haddana Sacuudi Carabiya seeraheeda ku jirta, qoladii degganayd oo kirishtaanka ahayd baa tidhi, lamaa tanaadaruu bayna yaday nabiyi sala allahu calayhi wasalama, mar ay nebiga hortiisa ku doodeen.
Qaala Yuhuuddu waxay dhaheen: lan yadkhulahaa, jannada ma u geli doono, ila alyahuudu maahe. Wa qaala nasaaraa waxay dhaheen: lan yadkhulahaa, ma geli doono jannada, ila nasaaraa maahe. Qaala tacaalaa: tilka alqowla, hadalka iyo eraygaasi ay ku dhawaaqeen, amaaniyuhum shahawaatuhum albaatila, rabitaankoodii baadilka ahaa wey, sidii ayagu ay rabeen oo ay doonayeen oo baadilka ahaa wey. Rabitaankooday ka hadleen markay saas leeyihin. Diin ma waxay ka hadleen. Dadkii muslimkaa markay diimihii diint markii dadkii muslimkaa diintii xaqa ahayd ay ku kala qaybsameen oo firqa firqe iyo axsaab iyo kooxa ay noqdeen, koox walbaaba maanta waxay leedahay: lan yadkhulu ljannata ilaa man kaana calaa maa naxnu calayh. Jannada ma u geli doono ilaa ruuxa annagu sidaan nahay ah ma ahay, jannada ma geli doono. Waxaan leenahay tilka amaaniyuhum, saasaan leenahay. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu burhaanakum, saasaa leenahay, burhaankiina la imaado, daliilkiina la kaalay, xujatukum calaa daalika, saasaa laga wadaa, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin. Balaa, haahoo, jannada waxaa gelaya cid aan adinka ahayn baan jannada gelaya. Adinka ma adinka jannada furaheeda ma adinka hayo oo u qaybiyo dadka? Waa maya. Marka balaa waxa weeyaan diidmadii ay diideen baa la sugayaa. Jannada cidaan adinka ahayn baa gelaysa, cidna jannada uma haysaan adinku. Yadkhululjannata, jannada waxaa gelaya hayruhum, yuhuud iyo nasaaro waxaan ahayn yaa jannada gelaya. Bal ayagu hadda ahlu janna maba ahanba, waa ahlu naar wey. Man axad aslama wajhahu, wejigiisa u hoggaamiyey, lilaahi, ay in qaada u hoggaansamay liamri illaahi. Wa khusa alwajhu, wejigiibaa si gaara loo sheegay, liannahu wejigaasi ashrafu lacdaa'i weeyaan, fa hayruhu awlaa. Markaa wejigii waxaan ahayn ayaa sii mudan. Wa huwa xaal qofkaasina muxsinun uu yahay, ay muwaxidun uu yahay, falahu kaasi waxa uu leeyahay ajruhu, abaalkiisuu ku leeyahay, cinda rabbih, ay hawaabu camalihi aljannatu, camalkiisaasi abaalkiisu waa janno. Walaa khawfun calayhim, korkoodana cabsi ma ay noqon doonto, walaa hum yaxsanuun, kuwa tiiraanyoon doonoo murugan doonana ma ay aha. Jacalanii allahu waiyaakum min haa'ulaa, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.